Qaniimo, qaniimo, qaniimo.
Hub tarabeela ayaa gacanta u galay dadka degan magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, kaasoo la tilmaamay in ay ka furteen ciidamo ka tirsan hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Dagaal saacado kooban socday oo u dhex maray ciidamo dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada ka tirsan hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka, gaar ahaan kuwooda dowlad goboleedka Galmudug, ayaa maantay gelinkii dambe waxa uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Shiilo Madow oo hoostaga magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Waxaana la tilmaamay in dadka deegaanku ciidamada ka tirsani ay weerar ay ku ekeeyeen laba baabuur oo aan canameedlayaal ah, kuwaasi oo hub ka soo qaaday dowlad deegaanka Soomaalida, kaasoo la tilmaamay inuu ku wajahnaa deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Dadka degan magaalada Cabudwaaq ayaa la tilmaamay inay ka war heleen hubkaasi, kaasi oo loo sheegay inuu kusoo wajahan yahay hub tirabeel ah, lana damacsan yahay in la geliyo gudaha gobolka Galgaduud. Waxayna u istaageen meelo aan ka fogeyn magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Halkaasi ayaana la tilmaamay inay weerar ay ku ekeeyeen hubka, waxaana halkaasi kasoo muuqday sawiro iyo sidoo kale muuqaalo tirabeel ah, kuwaasi oo dadka shacabka ahaa ee deganaa magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ay ku xoonsan yihiin gaarigii hubkaasi uu saarnaa. Hubkan ayaa la aaminsan yahay in laga keenay gudaha wadankaasi Etoobiya, kaasi oo la doonayay in gudaha loo geliyo gobolka Galgaduud, kaasi uu ka taagan yahay dagaal beeleedyo qaraar, kuwaasi oo ay dad badani ay ku dhinteen. Ilaa iyo iminkana aan xal laga gaarin dagaal beeleedyada qaraar ee ka socda gobolada dalka, gaar ahaan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Beesha degta magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud iyo sidoo kale beel kale oo ayana degta magaalada Xeraale ee gobolka Galgaduud ayuu ka dhexeeyaa dagaal qaraar iyo sidoo kale colaad beeleed aada u qaraar, waxayna maalin gudahood dadkaasi iska dileen in ka badan 70 qofood, dhaawacuna waxa uu gaaray ku dhowaad 100 qofood oo dhinacyadii dagaalamay ah. Waxaana sidoo kale beeshaasi ku furan furmo kale oo dagaal, kuwaasi oo kala dhexeeya dadka degan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Waxaana la tilmaamay in hubkaasi la damacsanaa in mid ka mid a beelahaasi ay weerar ay kugu soo qaadaan dadka degan magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud, walow aan warkaasi si saxa loo xaqiiji karin. Haddana wararka qaar ee ka imaanaya gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalada Cabudwaaq, ayaa sheegaya sidaasi. Ilaa dadka deegaanka ah oo aan la xiriirnay ayaa sheegay inay maanta qabsadeen dadka degan magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud hubkii ugu badnaa oo waayadan ay helaan. Waxaana la tilmaamay in gaari candhameedle ah oo buuxa ay gacanta ay ku dhigeen. Waxaana halkaasi ka muuqday ama sidoo kale sawiro iyo fiidiyoyaal bannaanka lasoo dhigay ay muujinayaan xaaladda ka taagan gudaha magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud, iyo sidoo kale dadkii shacabka ah oo dhammaantood ku xoonsan hubkii ay ka furteen ciidamadii la dagaalamay oo ka tirsanaa hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka. Ma jirto ilaa iyo hadda wax war oo kasoo baxay dhinaca hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, kaasoo la xiriira hubka maanta laga qabsaday ciidamadaasi. Waxaana la tilmaamay dagaalka ka dhacay deegaanka Shiilo Madow oo hubkaasi ay ku heleen ciidamada dadka deegaanka ee ku nool magaalada Cabudwaaq in uu ku dhintay hal askari, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen laba kale. Dagaalkii koobnaa ee dhex maray ciidamada dadka deegaanka ah iyo sidoo kale ciidamo ka tirsanaa hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka qeybteeda gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Xaaladan waxaa laga cabsi qabaa in ay faraha kasii baxdo gobolka Galgaduudna oo haatan dhexda u galo dagaal beeleedyo qaraar, maadaama xaaladdu ay tahay iminka mid aada u kacsan, dadka deganaa magaalada Cabudwaaqna ay heleen hub ay sheegeen in ay qaniimaysteen. Dumarka iyo sidoo kale dadka degan magaalada Cabudwaaq ayaa muujinaya shucuurtooda, waxa ayna soo bandhigeen muuqaallo ay ugu sheegayaan in ay heleen hubkii ugu cuslaa, kuwaasoo ay sheegeen in ay si free ay ku heleen. Hubkan ayaa la aaminsan yahay inuu kasoo galay wadankaasi Etoobiya, taasi oo kala dhexeeyo dowladda Soomaaliya colaad aada u xoogan. Dowladda federaalka ah ee Etoobiya ayaana dhowr mar lagu eedeeyey dagaal beeleedyada ka socda Soomaaliya inay lug ku leedahay, taasina ay keentay inay maanta dadka shacabka ah ee ku nool gobolka Galgaduud ay xaaladooda maanta ay ahaato mid quus ah. Ma jirto ilaa hadda wax war oo kasoo baxay dhinaca dowlad goboleedka Galmudug oo la xiriira hubka ay maanta gacanta ku dhigeen dadka ku nool magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya.